Dhammaadkii 2019-kii bay ahayd maayarka magaalada Hargeysa markii uu shacab Soomaaliyeed ku tilmaamay in mukulaashu ay ka nasiib badan tahay. Maantana arrintaa ka duwan ayaa soo ifbaxaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Ramadaan kariim. Halkaad igala socotaana waa channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin in aad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay in aad tahay saaxiibkanaga dhow oo mar walbaaba nala sheergareeya dhammaan mawduucyada kala duwan oo aanu ku soo gudbino halkan. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob runtii aad ii taabtay oo ka soo yeeray wiil Soomaaliyeed. Waanu ognahay sida hordhaca warkaygaba aad ku maqasheen dhammaadkii 2019-kii in maayarka magaalada Hargeysa uu shacab Soomaaliyeed ku tilmaamay in mukulaalaha Hargeysa joogaaye ay ka nasiib badan yihiin. Arrintaasu waxay dhalisay buuq badan, qaylo badan bay dhalisay, social mediaha waxa ay ka dhalisay jahwareer aada u tiro badan, walow shacabka reer Somaliland arrintaa ay aada uga falceliyeen, isla markaasina isla shacabka reer Somaliland laftirkoodu arrintaa ay ka xumaadeen, maayarka magaalada Hargeysana ay kaga codsadeen in arrintaa uu raaligelin deg deg ah ka bixiyo. Hadda intii marka cuduradan ay dhaceen oo cuduradan ummadda aafeeyey oo ummaddii kala xiray, ummaddii kala xanibay, waxaad moodaa dalka Soomaaliya guud ahaan in uu ku sii fidayo, maalinba maalinta ka dambeysa dad fara badan ay u dhammaanayaan, isla markaasina uu soo ridanayo. Waxaa dhacday in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday bandow in lagu soo rogay, walow isbedelo kala duwan ee bandowgaas uu ka yimid, oo mar 2 saac laga dhigay, mar 1 saac lasoo hormariyey. Adigu xoogaha markii afurkan iyo waxaan arrintu isqaban wayday, dowladdu haddana bandowgii ay markii hore soo rogtay dib ayay oga laabatay, iyadoo markaasi daneynaysa ama u turaysa shacabka Soomaaliyeed iyo cabashada ayaga kasoo yeedhay. Marka waxaan oga gol leeyahay, bal intaanan faahfaahinta warka u gelin, wiil Soomaaliyeed baa intuu meel soo istaagay, bara bulsho soo istaagay, muuqaal laga duubay, social mediaha lasoo dhigay, isaga oo ku tilmaamaya shacab dhan oo muslimiin Soomaali ah oo Ilaah baa idinkugu dhaariyay, macnaha waxa weeyaan dee qadarintooda leh, waxa uu tusaale ugu soo qaato, example oga dhigay in eeyuhu ay ka caqli badan yihiin, ama tusaale ahaanba ugu soo qaatay oo uu leeyahay eeyahanba awaamirta dowladda way qaateen, shacabkiina ma qaadanayaan. Waa erey meel ka dhac ku ah shacab dhan oo muslimiin Soomaali ah. Meel ka dhac bay arrintaasu dabcan ku tahay. Qof dhan inaad ey tusaale uga qaadato oo macnaha ey aad ku tilmaamto shacab dhan oo Soomaaliyeed waa arrin nudur ah, isla markaasina aan loo dulqaadan karin, lana doonaya dabcan in laga falceliyo oo markaasi wixii qaldan la isla soxo. Wiilkaasu waxa uu yidhi, bal aan wada daawano.
Eeyaha aad arkayso amarkii dowladda u hoggamisay waana jiifaan, waa habeenimo, waa saacadday soo kici jireen ay qaraaban jireen, amarkay oogaaseen waana seexdeen.
Sidaad maqlaysaanba, wuxu uu leeyahay eeyaha ayaa awaamirta dowladda qaatay, shacabkiina way soo indhacad yihiin. Waa sax, shacabka Soomaaliyeed maanta marka loo eego quruumaha kale ama macnaha waxa weeyaan qowmiyadaha kale marka la barbar dhigo, shacabka Soomaaliyeed waa shacabka ugu mayalka iyo dhegaha adag weeyaan, oo aanan aaminsaneynba in cudurkani iyaga uu ku dhacayaba, aanan rumaysnayn. Waayo waxa la isla ogyahay waay taas. Laakiin in tusaale ahaan halkaa tusaale looga soo qaato la yidhaahdo eeyihii ayaa awaamirta dowladda qaatay in la yidhahdo oo halkaa la dhigo, runtii waa erey meel ka dhac ah oo aan lagu dulqaadan karin shakhsi Soomaaliyeed inuu noocaa bulsho Soomaaliyeed ula hadlo. Waana ka xumahay runtii in wiilkaasu noocaa ugu hadaaqo, weliba uu ku soo celceliyo oo eygii tusaale tusaale ka dhigo uu ku soo celceliyo. Waa arrin nudur ah aanan la aqbali doonin. Wiilkaas kolley anigu ma garanayo, social media ayaan ku arkay isaga oo muuqaalkiisu uu dhex yaal, waana ka damqaday runtii, aadna waan oga xumaaday. Wax laga xumaadana way tahayba, oo macnaha dee shacab dhan oo Soomaaliyeed in noocaa lagu tilmaamo waa wax qalad ah oo aanan wanaagsaneyn, diiniyanna aan u fiicnayn, dunuwiyan insaaniyanna aanan u wanaagsaneyn. Aan usoo laabta midda shacabka Soomaaliyeed. Oday Soomaaliyeed oo ayaan dhaweyta la wareysanayay, qolyahan qabuuraha qoda, waxa uu sheegay in maalintii ay qodaan ilaa 40 god oo qabri ah ay qodaan.
40-kaas god markay ugu yar tahay, wuxuu yidhi, oo aanan waxba lagu aasin, saddex god baa soo harta. Saddex god ayaa soo harta. Waa tan iyo intii bandowga lagu soo rogay magaalada, saddex god baa soo hartuu yidhi. 37-da kale dad baa lagu aasaa, ama waxba ma soo haraan oo 40-kaba waa lagu wada aasaa. Waxaanu ognahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, in ay maalin walbaba warbixinno ay soo gudbiso cudurkan inuu sii kordhayo, dadna ay ka caafimaadayaan, dadna uu soo ridanayo, dadna ay u dhimanayaan. Laakiin tira ahaan marka loo fiiriyo qaabka dowladdu ay soo dhigto iyo qaabkan dadku u dhammaanayaan, waxaad moodaa in farqi aada u weyn uu u dhexeeyo. Maxaa yeelay magaalo dhan oo maalintii 40 god waa hadde waa qubuuruhu way kala duwan yihiin, qabuuraba magacyay leeyihiin. Waa mid ka mid a qabuuraha ku yaal magaalada Muqdisho. Macnaha wuxuu leeyahay maalintii 40 baan qodnaa, ugu yaraan 37 qofood baa lagu aasaa, saddex god baa soo harto, ama labaa soo harto, ama waxba ma soo haraan. Liiskan ay dowladdu noo soo gudbisay ee dhimashadaana marka loo barbardhigo ninka odayga waxa uu sheegayo, farqi weyn baa dabcan u dhexeeya. Taas marka waxay ku tusinaysaa in dadku ay macnaha waxa weeyaan aad ugu dhimanayaan cudurkan. Way jiraan cudurro kale oo dadku u dhintaan, way jiraan, laakiin marka loo eego sistamiyan iyo xaaladda maanta lagu sugan yahay ee jirto, dadku qaabkay u dhammaanayaan marka la isku soo celceliyo, waxaad moodaa 99% in ay u dhimanayaan cudurkan ummadda aafeeyey. Soomaaliduna aad macnaha waxa weeyaan uma sii tixraacraacaan. Qof walbaaba wuxuu ku leeyahay Ilaahay wuxuu noo qadara ayaan ugu dhacayo. Waa sax, qadartu waa wax jirta. Qofi maanta intuu yidhahdo Ilaah baa jira oo i badbaadinaya, intuu laamigaa dhex seexda baabuurtuna isdaba marayaan, dee suurtogeli maysa. Ilaahay taxadar buu ku yidhi. Adoo iska fadhiya saxan berii soo ordaya kuma soo galaye, waa inaad raadisaa. Qadarta ayadoo jirto baa loo baahan yahay shacabku in ay mar walbaaba ka taxadaraan nafahooda iyo noloshooda ay ka taxadaraan. Waxaa laga yaabaa hal wiil inuu baxo subaxii, cudurkiina uu soo qaado, faamiligiina uu kula soo laabto, dhammaanna uu faamiligii cudurkii wada saameeyo. Qoyskaasna laga yaabaa inay ka kooban yihiin 7, 8, 9, 10, 5, intay doontaba ahaatee ay ka wada kooban yihiin. Taas marka waxay keenaysaa musiibo qaran bay keenaysaa. Shacab Soomaaliyeed oo markii horeba aanan lahayn dowlad sal adag oo wax walba ka difaaci karta, haysata qalab caafimaad oo macnaha waxa weeyaan tayo leh haysata, meeshii ma joogto. Waan ognahay maanta dowladaha ayagu isku tilmaama in ay ugu taag badan yihiin ama ugu taag roon yihiin adduunka baa la daala dhacayo maanta hogaaminaya dhimashada iyo dadka uu soo ridanayo cudurkan adduunka saameeyey. Waanu ognahay Soomaaliya marka loo eego maanta iyo qaar ka mid a dowladaha Africa ka awood iyo quwad badan xagga caafimaadka, tiknolojiyada iyo waxbarashada iyo aqoonta, wax walbaaba kaga sarreeyey ayaa maanta taag u lac. Dowladdaas yarna tabarteedii waxay noqotay in ay tiraahdo war ummaddii xarooda. Waanu ognahay shacab Soomaaliyeed oo maanta la yidhaha xarooda oo wax la siiyana aan loo hayn dhibaatada ay leedahay. Dad badan baa waxay daliishanayaan oo leeyihiin war haddii la xaroodo gaajaba sowcadamu ah oo looma dhimanayo. Waa sax, laakiin gaajadu ma aha cudur aad gudbinayso, ee kani waa qufac aad gudbinayso iyo neeftaada oo qof kale u gudubto ama taabasho qof uu ku salaamay oo aad u gudbiso. Qof waxaad arkaysaa baa lagu leeyahay xiran maaskan sanka lagu xirto si macnaha uu u sameeyey taxadar, isagiibaa laga ordayaa baa lagu leeyahay oo laleeyahay maya cudurkiibuu qabaa, cudurkiibuu qabaa. Isagiibaa macnaha waxaa laga dhigayaa meel madow oo shaabad cad ay ku taal. Miyaa qarsoomaysa? Waa ma jirto. Qofkii marka isagiibaa la bursanayaaba oo dhibaato kale laga yaabaa in loo geysto, ama hadduu shaqaysanayey goobtiisii ganacsi la imaan waayo, hadduu meel uun taagnaa lasoo ag istaago, isagiibaa la takooraya. Isagiina wuxuu isleeyahay war taxadar samee. Walaalayaal, dhaga adeegu ma wanaagsana. Semberina wacyigelintu aad bay u wanaagsan tahay, waana shayga keliya ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu badbaadinayo in aad mar walbaaba ka taxadarto naftaada. Naftaada markaad u taxadarto, waxaad ogaataa in aad badbaadisay malaayiin walaaladaada ah, in aad badbaadisay ayaad ogaanaysaa. Inaan taxadarno, nafaheenna u taxadarno, eheladeenna u taxadarno, waalidkeenna iyo caruurteenna u taxadarno, qarankii iyo dalkii iyo dadkiina loo taxadaro waa shay aad u muhiim ah. Maanta oo dhan un in la yidhaahdo dowladdii baa saan samaysay, dowladdii baa halkan ka dhacday, dowladdii baa halkan ka dhacday, waa sax. Dowladdu macsuum ma aha, malaa'ig ma aha, qaladaad badan baa ka dhici kara, laakiin dowlad la'aan bay dhaantaayo. Maanta ciddii lagu tiirsanayey oo maanta lalahaa dowlad baan leenahay, waa ayagii baa na hortagtaagan. Cid kale Oo hadda bedesho lama hayo, mandatekoodiina ma dhammaan oo waqti buu ku egyahay, ayadaaba iska sii gebagaba ah. Intaa yarta in loo samro oo maanta oo dhan markii bandow laga hadlo, waxaad arkaysaa intaasoo dhalinyaro oo baraha bulshada kusoo wada qoraya oo dhaleeceynaya oo dhahay dadka maxaa la siinaya. Waa sax, dowladdu maanta waxay dad siiso maba heesa, ayadaasaa dhacdhacayso. Macnaha waxa waye in garbaha la qabtaba laftirkeedu u baahan tahay. Sidaa daraaddeed marka nafteena inaanu ka taxadarno ma aha wax dowlad looga baahan yahay, waa wax shakhsiyan qofka looga baahan yahay. Inaad adigu caafimaadkaaga ka taliso wax dowlad aad ka sugaysa ma aha, ee waa waxaad macnaha waxa weeyaan naftaada aad ka sugayso inaad macnaha waxa weeyaan ku badbaadiso, bulsho kalena aad sidaas oo kale u badbaadiso. Maanta waxa la xiray waad ogtihiin, xarameynkii oo dhan baa la xiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisii baa la xiray, halkii loo xaj tegayey oo loo cimro tegayey. Waad ogtihiin bisha Ramadaan Maka inay la circiiraysay, malaayiin ama billions of people dad soo booqanayay oo maanta masaajidkaas barakeysan kusoo cibaadeysanayay sanadihii hore aan soo dhaafnay baan maanta jirin oo xiran, taxadar laga qabo in cudurkaani ummadda uu ku faafa awgeed. Annagii marka xaggeen joognaa maanta? Annagii maanta xaggeen joognaa? Walaalayaal, aan isu turno, ha la isu naxariisto. Insha Allahu tacaala bir Ramadaan oo barakeysanna waan ku jirnaa, ha la isu turo. Qofka maanta dhibaataysan kaanaga waxaystaay baa loo baahan yahay inuu isagu kaalmeeyo oo markaasi tuso inuu yahay walaalkii wax haysta ayaa loo baahan yahay. Ee looma baahna in qof walbaaba wixiisii intuu meel ku qabsado. Xataa waxaan maqlaya gobollada qaarkood la yiri cunooyinka dekeda nooga soo dego gobollada kale ayaan loo gudbin. Arrintaasna way jirtay. Haddii maanta marka hal gobol un arrintii lagu haysto, dadkii kale adiga kugu noolaa ee macnaha miciishadaadii kaa iibsan jiray maxay cunayaan? Wey waa ma jirto. Ha la isu turo walaalayaal. Intaas yarta ee baraarujinta ayaan rabay inaan ka hadlo. Wiilkaas Soomaaliyeedna kolley arrintaas qaabka uga hadlay oo maanta shacab Soomaaliyeed tusaale ugu soo qaato eeyo waa nasiib darro aad u xun fikriyan. Midda anigoo aaminsanahay dee diiniyana shaksi muslim ah inaad ey tusaale ugu soo qaadataay wax wanaagsan ma ahan, oo aad baa ereygaas looga fiicnaa. Aadna waa u mahadsantihiin. Kolley fikirkiina qaybta commentiga ayaad igula soo wadaagi doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ramadaan mubaarak ayaan mar kale idin leeyahay. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaanu idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.